رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: والنية شرط لطهارة الأحداث كلها، فينوي رفع الحدث أو الطهارة، فينوي رفع الحدث أو الطهارة، فينوي رفع الحدث أو الطهارة لما لا يباح إلا بها. فإن نوى ما تسن له الطهارة كقراءة أو تجديدا مسنونا ناسيا حدثه ارتفع، وإن نوى غسلا مسنونا أجزأ عن واجب، وكذا عكسه. وإن اجتمعت أحداث توجب وضوءا أو غسلا فنوى بطهارته أحدها ارتفع سائرها. ويجب الإتيان بها عند أول واجبات الطهارة وهو التسمية، وتسن عند أول مسنوناتها إن وجد قبل واجب، واستصحاب ذكرها في جميعها، ويجب استصحاب حكمها. Waa majliskii 15aad ee majaalistii kitaabkii daraasad kitaab Zaad almustaqnic fi fiqhi alimaami Axmed ibni Xambal Ashaybani raximah llahu tacaala. Kitaabkii Zaad almustaqnic ee fiqiga ahaa, weliba fiqigii Imaamu Axmed ibni Xambal Ashaybani raximah llahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay furuud lwuduu ama arkaan lwuduu, waysada arkaanteedii iyo furuusheedii baan kasoo hadalna, soo dhamaynay. Darsigan hadda maanta wuxuu kaga hadlayaa niyada iyo suurooyinka ay leedahay iyo mawqica ay dhacdo iyo weliba ahmiyadeeda. Niyadu waa shardi, acmaashoo dhan bay shardi u tahay. Marka shardiguna waa ka horeeya shayga loo shardinayo. Ruknigu waxaa laga hadlayo ku jiraa, masalan waysadoo kale haddaan ka hadlaynay, ruknigu ajzaa'da waysada wey, waa gaslu lwajhi wa gaslu lyadayni wa masxu ra'si wa gaslu rijlayni wahaakada. Umuurahaas ay ahayd arkaanti.
Laakiin shardigu waa ka horeeyaa. Haddii shardiga la waayo, shardigaa wixii loo shardiyeyna waa la weynayaa. Idan niyada haddii la waayo, waysadii sharciga ahayd lama helayo. Marka haddii shardiga la waayo, waysadii shardiga ahayd lama helayo. Mathalan, tusaale maxsuusa haddaan soo qaadano, tusaale loo jeedo oo dhaqanka iyaga ah, haddii mathalan gabar gabdhaha kamid ihi maanta loo diro inay qadaday diyaariso, suugo iyo maraq lagu cuno, maaragtay maanta qadadii lagu cuno diyaari haddii la yidhaahdo, markaanu rabno inaanu suugadaas diyaarinteeda kasoo dhex saarno shardi iyo rukni, waxaa lakala yidhaahdo. Awalan horta marka ugu horeysa digsigii lagu karin lahaa waa in la hayaa, dabkii lagu karin lahaana waa inuu diyaar yahay, mididii lagu jarjari lahaa basasha iyo hilibka iyo badaadiska iyona waa inay taallaa, weelkii lagu karin lahaa iyo dabkii lagu karin lahaa iyo mididii iyo birtii lagu jarjari lahaa. Ayib, intaas saddexda meel dhigo. Waxaad suugada ka samayn lahayd waa inaad haysataa khudrawaadkii iyo mukawinaadkii suugada ay ka koobnayd, hadday badaadis tahay, hadday damaadimiya tahay, hadday waxyaalihii kaleeto oo maaragtay ayadana lagu ay tahay, hadday hilib tahay, hadday saliid tahay, intaas waa inaad haysataa. Marka khudrawaadkii aad ka samayn lahayd, badaadiskii iyo basashii iyo toontii iyo hilibkii iyo saliidii, intaasina waa arkaantii wey wixii suugada laga samayn lahaa wey. Saddexda hore oo weelkii iyo dabkii iyo mididiina waa shuruud. Hadaadan hilibkii waxaad ku goyso aadan haysan, oo weelkii aad ku karin lahayd aadan haysan, dabkii aad ku karin lahaydna aadan haysan, suuga ma samayn kartid. Intaasi marka waa shuruud. Intaasi markay kuu diyaar ahaadaan, markaas kabacdi waxaan fiirinaynaa mukawinaadkii waxay ka koobnayd suugadaani oo suugada laga samaynayo, suugadu ka koobnayd waa arkaantii. Marka shardigaa ka horeeya rukniga, haddaadan shardigii aadan diyaarsan, shaygii kale ma diyaari kartid. Wahaakada waysaduna waa saas. Arkaanteedii baan kasoo hadalnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa marka ahamu shuruuti alwudu, waysada iyo acmaasho idilba waysada shuruudeeda shardiga ugu muhiimsan waa anniya. Niyadu ka hadlaya marka. Marka sheekhu, anniyatu shardun, anniyatu shardun, niyadu waa shardi, waa shardi. Shardiyay u tahay, waxay shardi u tahay acmaasha oo dhan, laakiin hadda maadaama uu ka hadlayo tahaaradii iyo waysadii, bitahaarati alaxdaasi kulliha buyi marka. Ayib, aan ku laabano marka anniya. Niyadu waa maxay? Niyadu waa qasad, alqasd, alqasd wey, qasad. Qasdiguna wuxuu ka dhacaa qalbiga. Acmaashu qaarna qalbigu ka dhacaa, qaar carabku ka dhacaa, qaarna xubnuhu ka dhacaa. Niyadu marka qalbigay ka dhacdaa, meesha ay degto ay ka imaanayso laga samaynayo waa qalbiga. Waliajli dalika laa yaclamu binniyaati ila allahu caza wajal. Niyaadka waxa ku jira Rabbi baa og iyo qofka wax niyeysan. Haddaanu wada joogno, qof baa waxaa laga yaabaya inuu wax maagan yahay. Wuxuu maagan yahay annagu ma garan karno, ma garan karno. Beriba waxaan xusuustaa Niman oo midhaa isku gabiyey oo gabay isku caayay baa mid baa laga gabay bariyey. Marka wuu xanaaqa, marka gabaygana waa la isku xujaynayay. Marka gabay inta soo tiriyay, waxaan maaganahay ma malayn kartaa? Qof malayn kara ma jiro, qof ogaan karana ma jiro. Ila wuxuu maagan yahay maadaama gabaygii looga badiyay inuu diluu rabaa, maaragta. Marka qofka waxa uu maagan yahay oo qalbiga ku jira, calaamaad waa jiraan laga wejigiisa laga akrisan karo oo qofka uu xoogaa fahmi karo, laakiin xaqiiqatan waxa quluubta ku jira cidina ma oga, cidina ma oga. Marka laa yaclamu binniyaati ila allahu caza wajal. Marka ila qalbigay ku jirtaayo, wax lagu hadlana maaha, wax ficil lagu sameeyana maaha, wax lagu hadlana maaha, wax ficil lagu sameeyana maaha. Ayib, niyada marka ka hadalkeeda laba jihaan u fiirinayna. Jiha waa camalka, camalka aan samaynayno niyada loo shardinayo. Jihana waxa weeyaan waa macmuulun lahu, camalka cidda loo sameynayo Allah ah. Labadaas jihaan u fiirinayna. Jihada camalka haddaan ku horumarno, waxa weeyaan niyadu waxay noqonaysaa markaas litamyiiz, kala soocid. Maxay kala soocaysaa? Tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacduha can bacdin. Labadaasuu noqona marka inaan cibaadadii iyo caadadii kala soocdo oo niyada ku kala socdo. Calaa sabiili lmithaal, qubayska aan soo qaadano, alguslu can aljanaaba waa waajib, waa cibaado ida kana lirafci alxadathi walistibaaxati lisalaa. Haddaad u samaynaysid inaad xadadkii iska rafacdid oo salaada ku banaysatid, waa cibaado. Shaqada markaad ka timaadad guriga timaadana intaad musqusha gashaad qubaysataa, kaasi waa litandiif, waa caado. Wasaqdii baad iska mayraysaa, waana isku qubays, waa qubays iyo qubays. Qubayska cibaadada ah iyo qubayska caadada ah oo isu eg shakligii, waxaa lagu kala saarayahi waa niyada. Ila qubayskan waajibkaa markaad qubaysid, laabudda an tanwiya rafca alxadath, xadathkii inaad iska rafacday waa inaad niyeysataa. Tamyiizu alcibaadaat bacduhaa can bacdin markaanu nidhaahno, mathalan salaada fajarka oo kale soo qaado. Salaada fajarka afar ragcadood baa la tukadaa oo labana waajib tahay, labana ay sunno tahay, mustaxab tahay oo waajibka ka horeyso. Qof baa marka masaajidkii soo galay ama gurigiisii buu joogaa, sallayta ragcatayn uma sallayta ragcatayn, laba ragcadoodaa tukatay, laba ragcadoodna waa tukatay. Ayib, labadii ragcadood oo hore miyaa faradkiiya mise labada dambaa faradkiiya? Waxaa kuu kala saarayahay waa niyada. Ilaa waa laba ragcadood iyo laba ragcadood bes, ragcatayn wa ragcatayn oo isleegyihin. Laba waa sunna oo waa raatibat fardi, labana waa farad, waa laba iyo labo. Qofka marka halkaa joogaahay muxuu yani shakliga waa isku mid, sallayta ragcatayn wa sallayta ragcatayn, ragcatayn lixaaliha wa lixaaliha. Ayib, marka midee labadee lagu tiriyaa inay tahay farad? Waxaad ku kala niyada, waxaad ku kala duwaysaa waa niyada. Markii loo fiiriyo min xaysu alcamal, camalka naftiisa markii loo eego, binadari ila alcamal markii loo eego, fa hiya litamyiiz, anniyatu hiya alati tumayiz, waa midda kala soocaysa cibaadadii iyo caadaadkii.
iyo cibaadadii qaarkood qaarka kale ka soocaysa. Binisbati lilmacmuuli lahu, markii loo eego oo Allah ah, fa hiya bimacna alikhlaas wey, ikhlaas, laabudda min alikhlaas, fa hiya bimacna alikhlaas. Oo marka wuxuu noqonaya camalkii lilah in loola jeedo, oo camalkaan Ilaahay darti loola jeedinin laa yuqbal. Waliajli dalika culamadu marka waxay yidhahdaan alikhlaasu lubu lislaami wa khulaasatu ddiin, waa diinka khulaasadiisii iyo beerkii islaamka wey. Saa darteeda marka qofka muuminkaa waajib bay ku tahay inuu ikhlaaska ka ihtimaamo, sababto ay tahay camalkaan Ilahay dartii loola jeedin lama aqbalo. Ikhlaaska macnihiisu marka waa maxay? Waa qofku inuu camal uu ula jeedo wajha Allahi tabaaraka wa tacaala, wajha Allahi tabaaraka wa tacaala, yani Ilaahay inuu ku amray, amarka Ilaahay subxaanahu watacaala ku amrayna aada fulinaysid, rabbina aada ajar iyo thawaab uga rabtid, bas dan kale aadan lahayn, iyo inaad nabigii uga dayatid sala allahu alayhi waalihi wasalam. Idan marka waxa weeyaan markii la fiiriyo niyada aanu rabnay inaan ka hadalno labadaa jaanib unbaa loo eegaya. Niyadu marka camal kasta oo dhan shardi bay u tahay, jamiica alcibaadaat oo idil. Camalku inuu ansaxo sharcan oo mujzi yahay oo dimadaadu ay ka beri noqonayso iyo qabuulkiisaba, intaba shardigay u tahay, intaba shardigay u tahay. Lisixati alcamal shardi bay u tahay, wa ijzaa'ihi inuu kaa gudmayo oo dimadaadu ay ku beri noqonaysana shardi bay u tahay, qabuulkiisana shardi bay u tahay. Liana anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waa xadiidkuna saxiixaynkii ku yaalaa, wahuwa xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Ayib, waxaanu niri marka niyadu waa qalbigay ku jirta. Haddii lagu hadlo ka waran, ma lagu hadli karaa oo qofku ma oran karaa nawaytu fard alwudu aw nawaytu usalli fard aduhr, ma la oran karaa? Culamada qaarkood way banaynayaanoo waxay leeyihin waa la oran karaa. Weliba qaarkood way kusii xadgudbaan oo waxay leeyihiin waaba sunna, watalafudu biha sunna. Fuqahada qaar baa sidaa yidhaha, walaa siyama almutaakhiriin. Laakiin sida saxiixa laa yundaqu biha, laguma hadlo. Kasbiyada qalbiga wey, shay cibaadaadka kamid ah, ama salaad ha ahaato, ama zakadii ha ahaato, ama soonkii ha ahaato, ama bahaaradii ha ahaato, laguma hadlayo, laguma hadlayo. Bas waa qalbiga, wa maxaluha alqalbu. Inay qalbiga tahay labada qolaba waa isku waafaqsan yihiin. Maxalu niya inay qalbiga tahay waa muttafaq taas. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin watalafudu biha sunna, laakiin sida saxiixa oo qolo fariiqa kale uu leeyahay waxay leeyihiin altalafudu biha bidcatun yunhaa canha, waa bidco in la nahiya ay waajib tahay. Niyada laguma hadlo ee qalbigay ka dhaca. Wax xaajaahoo loo baahan yahay inaad ku hadashidna maba jirtaba, maadaama Allahu yaclamu ma fi qalbik. Mar haddii Ilaahay og yahay inuu qalbigaaga waxa ku jira uu og yahay, inaad ku hadashood la dhawaaqdid uma baahnid.
Dad baa iska cajiiba oo marmarka qaarkood hadal la yaab lo marka ka yimaada. Soomaalida caado waxay u leedahay walaasiyama uu bilowga ku yahay waa waswaas badan yihiin. Mid midaa wuxuu arkay usalli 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 cabaarnalna wuu tashwiishiyey. Marka inta ku jeedsayo, war yaad u sheegi, yaad u sheegi, salaatuka lilah wallahu yaclamu ma fi qalbik. Niyeyso marka waxaad tiradaa Allahu akbar, Allahu akbar ba salaada lagu galaa. Waxaana loo daliishanaya, ay u daliishadaan, waxay yidhaahdaan nabiga Ilaahay sala allahu alayhi waalihi wasalama iyo saxaabadiisuba ma ahayn kuwo niyada ku hadla, lagamana xifdin oo lagama soo guurin. Hadday mashruuc ahaan lahaydna nabigii Ilaahay baa caddayn lahaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Abadan akhbaarta nabigii laga soo guuriyey saxaabadii laguma arag niyada inay ku hadleen. Idan khayrkiina wuxuu ku jiraa kudayashada nabigii lagu daydo sala allahu alayhi waalihi wasalam. Idan marka sida saxiixa ahi laguma hadlayo, bes qalbiga laga niyeysanayaa, markaas baa dahaaradaaba iska bilaabanaysa. Ayib, wanniyatu shardun, maxay shardi u tahay? Lidahaarati alaxdaasi, axdaasta tahaaradeeda bay shardi u tahay, kullahaa dhamaantood, kullahaa dhamaantood. Nacam, axdaastaasi ama ha ahaado xadath asgar ama ha ahaado xadath akbar, wax kastuu yahayba. Xadathkuna culimmadu waxay yidhahdeen waa macno weey, macno qofka ku imaanaya jirkiisa, macnan yaquumu bilbadan yamnacu min ficli salaati wa naxwiha. Waa macno qofka ku imaanaya oo kaa mancinaya salaadii inaad tukatid, kaa mancinayo kuu diidaya, laakin asbaabtiisaa kala duwan. Alxadathu huwa alxadath, waa macno wey, waa hal macno wey, wuxuuna uqaybsamaa asqar wa akbar, waa macno un waaxida, laakin asbaabtiisaa kala duwan, asbaabtiisaa kala duwan. Asbaabtiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado xadadku qadaai xaaja, qadaai alxaaja iyo waxyaalihii ikhraaj alfadalaat, sida qaacidkii iyo kaadidii iyo wixii lamidka ahaa iyo riixdii waysada burinaysay, iyo waa sabab. Waxaa laga yaabaa inuu sababkiisu noqdo hurdo iyo wixii lamid ah oo wixii wayse jebiye ah, maaragta. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama, laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalayo axad idinka idinka mida salaadiisa haddii xadath ku yimaado, yani waysadiisu ay burtay ama xaaja gudashii ku burtay ama maaragtay hurday ku burtay ama wax lamida, marka waysuu u baahan yahay xadadkaas, marka waa xadathun asqar xataa yatawada. Waxaa laga yaabaa inuu janaabo ku yimaado, janaabo yahay sababkiisa uu janaaba yahay. Janaabadii marka labay ku iman kartaa, inay jimaac tahay iyo inay ixtilaam tahay. Waxaa laga yaabaa inuu xayd yahay ku yimaado iyo nifaasi wixii lamida. Wa hada alxadathu mima yuujibu algusla, waa kuwa qubayska waajibiya, maaragta. Idan marka waxa weeyaan markaad xadath kaad ka dahaaro qaadanaysid, ama xadadkaasi ha ahaado xadath yar ama ha ahaado xadadka yar waa wixii qubays waajibiye, ama ha ahaado xadath weyn. Waxaan dhihi lahaa xadadka yar waa wixii wayse waajibiya, xadadka weynina waa wixii qubays waajibiya. Mid kastuu ahaadaba niyuu u baahan yahay. Idan anniyatu shardun litahaarati alaxdaath kullahaa, dhamaantood. Kullahaa yani kullahaa wuxuu ujeedaa yashmalu alasqara walakbar, xadadkii asqarka iyo xadadkii akbarka ahaa. Wuxuu kaloo shamlinayaa waxaad ku dahaaro qaadanaysa hadday biyo yihiin iyo hadday turaab yihiin iyo tayamum, labadana waa shamlinaya. Saasuu kullahaa uu yidhi.
Yani kulaha, ay alxadath alasqar aladi yuujib alwudu walxadath alakbar aladi yuujib algusla. Waxuu ka shamlinayaa waxaad ku dahaaro qaadanaysaa inay biyo yihiin iyo inay turaab yihiin iyo tayamum. Fayanwi rafca alxadath. Marka halkan marka waxa uu ka qaadana, marka wuxuu ka gelayaa niyadaasi suurooyin badan ay ku timaadaa, suurooyin badan ay ku timaadaa, dhowr suuro bay ku imaanaa, taqriiban shan suuro, taqriiban ku dhawaad shan shakli. Hadduu kuu tirinaya. Marka suurada ugu horeysa waxa weeyaan fayanwi rafca alxadath, wuxuu niyeysanayaa dahaaro qaadanayo rafca alxadathi buu niyeysanayaa. Haddii uu ahaa xadathun asgar, waxaad niyeysanaysaa rafcu alxadathi alasgar aladi yamnacuka min asalaa, xadathkii yaraa oo salaada kuu diidayay inaad rafacaysid ood iska qaadaysid, ama xadadkii oo bilwudu aad ku rafacaysid. Hadduu xadathul akbar ahaana, inaad xadadkii iska rafacaysid kuu diidanaa waxyaalo badan oo salaadii ka mid tahay bilgusli inaad ku rafacaysid, saasaad niyeysanaysa. Waa suurada koowaad. Marka waa suurada koowaad. Suurada labaad, aw iطahaara, tahaaraad niyeysanaysaa lima shay maaragta aada u dahaaro qaadanaysid laa yubaaxu aan la banaynaynin ilaa biha, ay ilaa biahaara, tahaara mooye. Waa suuro kale. Markii hore waxay ahayd suurada koowaad rafcu lxadath aad niyeysanaysaa, xadadkii kaa hor joogay cibaadada. Hadduu ahaa xadath asqar, inaad bilwudu ama xadath lakbar ahaa oo bilgusl aad ku rafcaysa. Suurada labaad waxa weeyaan alطahaara, tahaaro qaadashaad niyeysanaysaa limaa shay aada u dahaaro qaadanaysid, yani cibaado laa yubaaxu aan la banaynaynin ila biha, ay bidahaara mooye. Cibaadada waxaa jira dahaaro la'aan aan la aqbalayn. Cibaadaadkaas waxaa kamid a salaada, salaadaa kamid a. Waxaa kaleetoo kamid a dawaafka, kacbada la dawaafo. Waxaa kaleetoo kamid a masul masxaf, masxafka la qabto. Maaragta, intaasoo dahaaray u baahan yihiin. Salaadu dahaaray u baahan tahay, dawaafkuna dahaaro u baahan yahay, masxafkuna dahaaro u baahan yahay, saddexduba dahaaray u baahan yahay. Marka salaadii ma tukan kartid haddaadan dahaaro qabin, kuma banaano, la banayn maayo. Yani waa xadiidka hadda aan soo maraynay, laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Axad adinka idinka mida salaadiisa la aqbali maayo hadduu xadas ku yimaado ilaa u weysaysto. Wakada atawaafu, tawaafkuna waa saas, lama aqbalayo. Wakada masu lmusxaf, isagana ma la banaynayo inaad taabatid amaad qabatid. Idan salaadii baad rabtaa inaad tukatid, maxaad ku banaysane? Waxaad ku banaysane dahaarada. Inaad dawaaftaad rabtaa, laguma ogolo haddaadan dahaaro qabin. Idan dahaaradii baad rabtaa inaad ku banaysatid, wahaakada. Waliajli dalika marka waxay yidhahdaan culummadu istibaaxatu salaa, istibaaxatu salaa yaqaanaan, aw istibaaxatu dawaaf, aw istibaaxatu masxu lmusxaf. Saasaad niyeysane. Markii hore niyadii hore waxay ahayd rafcu lxadath, waa suuro. Suurada kale labaad waa maxay? Alistibaaxa, banaysasho aad ku banaysanaysid dahaarada, aad ku banaysanaysid wax aan kuu banaanayn dahaarada la'aanteed. Maaragta, waa meeshan marka uu leeyahay aw iطahaara, dahaara niyeysanaysa, inaad dahaaro qaadanaysaad niyeysanaysaa, limaa shayna aad u dahaaro qaadanayso laa yubaaxu aan la banaynaynin ilaa biha, ay biahaara, dahaaro mooye aan si kale lagu banaysan karin, sida salaadii iyo dawaafkii iyo masf musxaf. Marka waxaad niyeysanaysaa niye muxuu ahaa istibaaxatu asalaa.
Aw istibaaxatu tawaaf aw istibaaxatu masi lmusxaf, inaad banaysanaysid. Waxaad kale kuma banaysanaysid, waa dahaaradan. Marka waa inaad niyada la timaadaa. Waa suurada labaad. Suurada saddexaad, fa in nawa, hadduu niyoodo, maa shay hadduu niyoodo, tusanu lahu tahaaratu, tahaaradu ay sunno u tahay, maaragta. Fa in nawaa, hadduu niyoodo, maa shay hadduu u niyoodo, tusanu lahu tahaaratu, tahaaradu ay sunno u tahay, ka qiraa'atin, ay ka qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akriskiisii oo kale, irtafaca. Okay, waa rafacmaya, waa rafacmaya, yani taxsulu laka tahaara. Waa suurada labaad. Suurada labaad, rafcu lxadath ma niyoonaysid, istibaaxana ma niyoonaysid, laakin waxaad niyoonaysaa waxaad u niyoonaysaa dahaaradii shay dahaaradu ay sunno tahay, ayna waajib ahayn. Masalan hadda suurada labaad oo aw dahaaratu lima yubaaxu ila biha uuna soo yiri, dahaaradu waa waajib, salaada dahaaradu waa waajib, dawaafkana waa waajib, masal masxafna waa waajib. Shay waxaa jira marka dahaaradu ay sunno tahay, sida qiraa'at alqur'aan iyo dikriga oo dhan. Waajib maaha, shardina maaha, laakin waa sunayta, waa sunna. Oo mathalan qur'aanka waad akri kartaa adoon dahaaro qabin, yani dahaarat asuqra baan ka hadlaya, ama dahaarat alkubra la. Dahaarat alkubra waxaan dhihi lahaa muxuu xadath alkubra, alxadath alkubra wixii u baahan dahaarat kubra oo xadathka akbarka ah, qur'aanka lama akri karo. Laakin dahaarat asuqra wixii u baahan oo wudu ah, wayse keliya haddaad u baahan tahay, qur'aanka waa la akri karaa, waad akri kartaa, ilahayna waad xusi kartaa, dikrullah. Laakin waxaa sunno ah inaad dahaaro qabtid, fa hada afdal, maaragta. Marka waxaad niyeysanaysaa inaad u dahaaro qaadanaysid shay dahaaradu sunna u tahay, shay dahaaradu sunna u tahay. Markii hore waxay ahayd aw dahaaratu lima laa yubaaxu ila biha, dahaaradu waajib bay u ahayd. Halkan waxa weeyaan tusanu lahu dahaaratu, shay sunadu ay dahaaradu ay sunno u tahay inaad u dahaaro qaadanayso ayaad niyoonaysaa, sida qiraa'at alqur'aan oo kale. Waa ansixi markaasna, waa ansixi dahaaradii, tasixu tahaaratu fi daka alwaqt. Ayib, suurada saddexaad, aw tajdiidan, maaragta, ay wain nawaa, fain nawaa, hadduu niyoodo, tajdiidan hadduu niyoodo cusboonaysiin, dahaaradii uu cusboonaysiinayo, masnuunan, maaragta, dahaaro masnuun ah, naasin xaal uu yahay kii maaragtay muxuu aha hilmaansan, xadathahu xadadkiisa, irtafaca, wuu rafacmaya. Marka jumladan aw taxdiidan iyo tii ka horreysay baa isku xiran. Fain nawaa ma tusanu lahu tahaaratu ka qiraa'atin aw tajdiidan masnuunan naasiyan xadathahu irtafaca. Macnihii waa maxay? Tahaaradu awalba waxay ahayd rafcu lxadath, xadathaa jira, xadathaa jira, xadathaa jira. Xadadkaasi ama ha noqdo xadath akbar ama ha noqdo xadath asqar. Inaad niyooto rafcu lxadath, niyada waa ku ansixi. Inaad niyooto lilistibaaxa na waa ku ansixi. Inaad niyooto inaad u dahaaro qaadane shay masnuuna waa ku ansixi. Inaad u niyooto tajdiid, maaragta, aw tajdiidan, cusboonaysiin, dahaaradii la cusboonaysiiyo, masnuunan, tajdiidkaasoo weliba masnuun oo sunno ah, naasiyan xaala kawnihi uu yahay mid hilmaansan, xadathahu xadadkiisa, irtafaca, xadadkii waa rafacmaya. Suuradan marka afaraad xoogaa macyana macno kala gooniyaa ku jira.
Waxaa la yidhahda tajdiidu dahaara, dahaarada in la cusboonaysiiyo. See loo cusboonaysiinaya? See loo cusboonaysiinaya? Waad weyse qabtay, waad weysaysatay, doorkii baad tukatay, adoo waysadaadii qaba baa casarkii kuu soo galay, waysaduna kaama burin, waad jadiidin kartaa, waa jadiidin kartaa. Waayo fi saxiix waxaa ku sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana yatawada'u likulli salaa, salaad kasta inuu u weysaysan jiray waa soo aroortay. Marka way kuu banaan tahay tajdiid lwudu, way kuu banaan tahay, laakiin waysadu markaad tajdiidinayso waxaad rumaysan tahay inay waysadii weli kuu dhowran tahay, laakiin waxaa dhici karta inay kaa burtay ood hilmaansan tahayba inay kaa burtayba. Waxay kula tahay inay kuu dhowran tahay, kumana dhowrna, waa kaa burtay. Fi lxaqiiqa way kaa burtay, lakin adiga waxay kula tahay inay kuu dhowran tahay. Marka mar haddaad ictiqaadsan tahay inay kuu dhowran tahay, tajdiidku waa kuu furan yahay, waa tajdiidi kartaa. Adoo marka ictiqaadsan inay waysadii kuu dhowrnay ee waysadii cusboonaysiinaya, xaqiiqaduna ay kaa burtay, cusboonaysiintaasi ma kuu ansaxayaa oo waysadii ma kuu ansaxaysaa? Jawaabta waa haa. Aw tajdiidan, cusboonaysiin waysadii iyo dahaaradii uu cusboonaysiiyo, cusboonaysiintaasoo masnuunan ah, maaragta mid sunno ah, masnuun ah. Marka tajdiidku maruuna masnuun ahayn miyaa jirto? Culamadu waxay leeyihin haa, tajdiidku auna sunno ahaynaa jiri karta. Oo waa goorma? Oo aan sharciba ahaynba waa goorma? Waad weysaysatay, waysadaasna weli kuma aad tukan. Masalan casirka ka hor iyo duhurka iyo casirka dhexdoodii baad mar hore weysaysatay, adoon weli ku tukan baa casirkii soo galay. Markaasaa tiri waa tajdiidina. Maya, markaas tajdiidku sunna maa, waa hayru masnuun, waa hayru masnuun tajdiidkaas. Marka hayru masnuunkaa fi lwaaqic hadday waysadii aada weysaysatay kaa burtay, waxba ma noqonayo, laabudda inaad niyeysato wayse jadiid ah ood xadadkii ku rafacayso. Amaa waysada tajdiidkaa ee xadadkii kaa rafacaysaahi waa hadday masnuun tahay oo waysadii hore ood soo cusboonaysiinaysa aad kusoo tukatay